Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xaqiiqa Raadis. Qodobada aynu daaha kaga rogayno waxaa ka mid ah garaadadii dagaal oogayaasha ahaa oo iskugu yimid Yagoori, shirweyne loogu dhammaynayo colaadda iyo dagaalka ka dhex bilaabmay huwanta, gaar ahaan dagaalka beesha Jaamac Siyaad ku bilaabeen beelaha Baarsame, Barkad iyo Majeerteen. Iyo dhinaca kale, huwantii oo ku heshiisay weerar xooggan oo ay ku qaadayaan deegaanka Meygaagle iyo Qoorlugud, kaasoo markaa xumad jabin iyo midayn ay ka dhiganayaan huwantii iyo argagixisadii Shabaabkii iyo Daacishtii iyo Ictisaam oo farta ku fiiqday Somaliland oo yidhaahdeen wakaa cadowgeennii ee aynu weerarno. Hadda ayay ku heshiiyeen shir lagu soo gabagabeeyey Yagoori. Iyo dhinaca kale, ciidanka difaaca madaniga ah SSB Habar Jeclo oo loogu baaqaya inay heegankii ugu sarreeyey galaan maadaama weerar xooggani ku soo fool leeyahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu ku falaqay doonaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijkee. 14-kii garaad ee dagaal oogayaashaha ee ku caanbaxay in ay fidmo iyo dagaal ay ka abuuraan gobolka Sool ayaa maanta iskugu yimid magaalada Yagoori, halkaasi oo shirweyne weyn lagu qabtay. Ayaa waxaa lagu heshiisiinayey oo markaasi lagu lafagurayay dagaalka iyo colaadda hadda ka dhex bilaabantay huwanta dhexdeeda, gaar ahaan dagaalkii ay markaasi sida wadajirka ah ugu qaadeen iyo weerarkii ay ku qaadeen beelaha Baharsame, Barked iyo Majeerteen beesha Jaamac Siyaad markaa maleeshiyaadkoogii. Dagaalkaasi oo markii hore la yidhi hal gaari bay isku qabsadeen, laakiinse colaadu may ahayn gaadhigaasoo keliyaate, baroortu orgiga ka weyn bay ahayd. Waxaana qorshaha watay garaadgala dagaalka oo markaasi kontraag uu ka soo qaatay dhinaca iyo danay ayuu doonayay markaasi in gebi ahaan hubka dhigis lagu sameeyo oo hubka laga tiriyo beesha Jaamac Siyaad, oo markaasi ku eedeeyey inay Somaliland ku noqonayaan oo markaa nimankaasi aan la aamini karin, hubka laga dhiga buu yidhi oo laga soo xareeyo. Marka fidmadu waxa ay ka bilaabantay gaadhigaasi wuu jiraa laysku qabsaday oo markaasi ah ciidamada qaranka dee hubkii ay kala hadheen kadibna, laakiinse dee waxa ahaa moogtahay nabar milay baa la ydhaha moogtahay dusha laga salaaxayay ayaa qarxay, kaasi oo markii horeba takoor lagu hayay beesha Jaamac Siyaad ahayd. Si kasta ahaatee, dagaalku waa kii dhacay ee 2 maalmood markaasi socday, shalay iyo daraadba. Inkastoo shalay dagaalku iska yaraa oo aan wax weyne dhicin, laakiin dee colaad dagaalkii ugu xooganaa ee gacanta laisku saaray, dhimashada iyo dhaawacu tiro beelka ahaa daraad ayuu ahaa. Isku soo duubo, waxa uu garwaaqsaday ninka la yidhahda garaadgala dagaalku inaanu awood ku muquunin karin markaasi beesha Jaamac Siyaad, sidaa darteed in wadahadal arrinka lagu dhameeyo. Marka wadahadaladii ayuu dalbaday, waxaa layskugu yimid Yagoori. Kadibna waxa uu yidhi cadowgeenu cadow weyn ka weyn baynu leenahay innaga buu yidhi. Deetana faarta ayuu saaray dhinaca iyo Somaliland waa kuwa buu yidhi. Hadda waxaa la sheegay wararsiradii haddana soo gaadhay in ay isla qaateen weerar xumad jabin ah oo ay ku midaynayaan ciidamadoodan birta iska aslay, kadibna dib lagu midaysiinayo, kaasi oo ah inay weeraro xooggan ku qaadayaan Meygaagle iyo Qoorlugud. Warar sireedyana soo gaadhay ayaa xaqiijinaya in abaabul ciidan oo xooggani uu ka socdo Meygaagle, oo ciidamo badan oo halkaasi la geeyey, oo weliba markaasi ah qaar gurmad ah iyo xoojin badan baa halkaasi la geeyey. Xataa dadkii moogta neersidii xili shaqaynayay dhaawacyada ayaa la diyaariyey. Waxaa looga digayaa ciidamada difaaca madaniga ah ee ku sugan markaa Qoorlugud iyo aagga Meygaagle inay heegankii ugu sarreeyay ay galaan, waayo kooxihii argagixisada ahaa iyo Shabaabkii iyo Daacishtii iyo markaasi huwantii waxay hadda isla garteen oo ay qallinka ku duugeen in cadowgoogu yahay, siday hadalka u dhigeene, Somaliland iyo beesha Habarjeclo deegaanada fadhido in laga sifeeyey bay yidhaahdeen, oo marka iyagu ay u arkaan beelo dulmi ku qabsaday dhulkaasi. Oo garaadgala dagaalku wuxuu aaminsan yahay dhowr iyo 30 magaalo inay Habarjeclo ka haysato oo awowyaashooda ay ka qabsadeen, in dhulkaa laga kiciyana ay waajib diiniyan iyo mid qaran ay tahay buu yidhi. Waa siduu hadalka u dhigay. Kooxihii argagixisaduna way la qaateen oo iyagu dadka reer Somaliland oo dhan bay u haystaan inay yihiin qaar markaasi darudoobay.
Waxaana shirkii maanta ka qayb galay Firdhiye oo ah maamulka markaasi khaatumaysan halkaa Laascaanood ee ay u doorteen iyo kooxihii shabaabka, kulli waa la iskugu yimid. Markaa garaadadii kooxihii shabaabka iyo markaa kuwii ictisaamta maamulka haye Firdhiye iyo halkaasi ayay markaasi go'aan ku gaadheen. Waxaana ay markaa isla garteen in weerarkaasi ay qaadayaan saacadaha soo socda, caawa, berri waa laga yaabaa marka xilligooga salaada hore inay soo kala ahaan, xilligii dee shabaab dagaalka qaadi jireen waa la yaqaanaa moogta. Marka waxaa laga digayaa in digtooni weyn ay muujiyaan marka ciidanka difaaca madaniga ee SSB Habar Jeclo, sidoo kale in ay markaa aad iskaga feejignaadaan xitaa kooxaha moogtahay qaar ictisaama oo ku dhex meeraysanayaa jira, oo nimanka ictisaamta jooga Burco iyo dhulkaasi kooxo ay dad doonaan idin soo raaciyeen baa jira. Marka horta la iska feejignaada, dhaqdhaqaaqana lala socdo oo markaasi ha jiraan xog iyo xuuraan ururin dibad iyo gudaba ah. Marka ictisaam waxaad ogtihiin in xitaa salaadiinta moogtahay dee reer Somaliland ay xubno ku samaysteen ciidamada difaaca madaniga xubnaha ugu jira. Marka waa in dhaqdhaqaaqa lala socdaa. Nimankaasi waxay isla garteen inay weerar xoogan ku soo qaadayaan baa layidhi dhinaca iyo markaa deegaanada Qoorlugud iyo Meygaagle. Waa wararkii ugu dambeeyey hadda markaasi na soo gaadhay saacadan oo markaa maqrib ah oo markaa 6dii iyo moogtay ku dhow ayaa haddaba iska 6dii. Haddaba warkaas hadda ayuuna soo gaadhay. Markaa feejignaantaasi hala muujiyo. Dhinaca kale waxaa jirta in maanta shirkaasi ay qabteen laysla afgartay sida oo kale markaa in la heshiisiiyo Jaamac Siyaadkii iyo markaasi Bahar Same oo gacanta laysku saaray bay yidhaahdeen. Garajaamac Garaa Ismaaciil isna halkaasi ka hadlay baa yidhi arrinkan waan dhamaynayaa si walba, markaasi waxay noqonaysaa in guul loo gaadha buu leeyahay. Wararka hadda waxay xaqiijinayaan oo kale doorashadii Puntlandna ee ay yidhahdeen markaa gaashaankaanu ku dhufanay, haddana shaambadan cararaysa ee markaa Garoowe taalla ee tii Jaamacsiyaad markaa xildhibaanada lagu xulaya ee Garajaamac Garaa Ismaaciil shaambadiisiiya iyo cuqaashii ay markaasi dee shaambadahoogiya ayaa wararku waxaa kale ay sheegayaan in waxaan ay waraabowtaag ahaydoo lacagta moogtay garaadada ina garaacyaha la siiyo oo kontaraakaa soo qaato, laakiinse garaadada kale qolo walba afka loo buuxiyey shaambadu. Markaa wuu sii diray baa laleeyahay ina Garaa Ismaaciilo waa filin moogtahay uu matalayo oo markaasi beeshiisana wuxuu iskaga dhigayaa iyo de nimanka jawaahiirta sheegta inuu daacad u yahay, uu leeyahay Khaatumaynu wadaynaa. Dhinaca kalena moogtay shaambadii halkaas u geeyey oo waa wakiishay, wuxuu yidhi halkaasi ha laga shaambadeeyo. 17kii xildhibaan ee matalayay haddaba Dhulbaantay oo raydi waa la diyaariyey. Garoowe ayaanay hadda markaasi ka dhacaysaa doorashadaasi. 17ka xildhibaan ee Dhulbaantay matalayana mid walba garaadkiisii iyo caaqilkiisii wuu shaambadeeyey, laakiinse dhinaca shacabkan moogtahay dee markii hore wadankoogii Somaliland lagu diray ee qiiraysan ayuunbay tusayaan un moogtay taangad balaay. Yacni waxa weeyaan inagu waxaynu nahay Khaatumo, laakiin waxba kama jiraan weeyaan. Filinka waa la xaqiijiyey markaasi warkaasi oo waxaa la ogyahay maaha garaadgala dagaalka oo keliya ina Garaa Ismaaciil, dhammaan garaadadu 14ka garaadba xildhibaanadii halkaa u matalayey Puntland waa already waa u saxeexeen. Qolihii shacabkaana halkan filinku la matalayaan oy leeyihiin inagu Khaatumaynahayo, federaalkaynu wax ka sugaynaayo. Yacni waxay shacabka markaasi ugu sheekaynayaan dee reer Laascaanood oy leeyihiin waxaan ka sugaynaa un moogta xagga iyo federaalku bal inta dhinacu noo kala tuurayaan, halkan aynu weligeen ahaanaynaa bay leeyihiin. Laakiin taasi waxaa la yidhi waa taangad balaa, waxba kama jiraan. Shaambadaha ay direen waa shaambadahoogii. Taasi ayaa hadda la xaqiijinaya.